Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taal waddankaasi Republic of Ireland.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee.
Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, waxa aad ku soo dhawaataan qaybteeni saddexaad ee silsiladii iyo xaqiiqooyinkii qarsoonaa ee ku saabsanaa cadowga Soomaaliya ee ka khatarsan kana halista badan dalka Itoobiya.
Midnima.
Haddaba dalka Imaaraadka Carabta ee qaniga ku ah batroolka, saliidda ceyriin iyo dahabka iyo weliba ganacsiga caalamkana u noqotay xudun muhiim ah. Haddaba dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu yahay cadowga ka khatarsan kana halista badan dowladda Itoobiya oo muddo aada u fog Soomaaliya ee kala dhexaysay colaad soo jireen ah. Itoobiya waa uu jiri doonaa, waana uu jiray dagaalka naga dhexeeya, balse waxaa jira dalkan lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, loola soo gaabiyo United Arab Emirate. Dalkan oo waqti xadirkan madaxweyne oo uu yahay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan waa ninka ciyaaraya ciyaarta cajiibka ah ee qar isku turka ah. Haddaba dalka Imaaraadka Carabta waa dal maanta cadaawtinimo aan xad lahayn u hayo dalka Soomaaliya. Haddaba dhegaystow, noqo oo noqo ogow wax badan oo aadan horey u ogeyn si aad u noqoto muwaadin wax badan oo qarsoonaa ogsoon. Dalkan Imaaraadka Carabta ee ku yaala Koonfur Galbeed qaaradda Eshiya waa halista qarannimada Soomaaliya, waxaana taasi daliil u ah xaqiiqooyinka qarsoon ee aan doonayo in aan bulshada Soomaaliyeed aan bannaanka u soo dhigo si ay u ogaadaan xaqiiqda dhabta ah ee jirta.
Adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama.
Dalka Imaaraadka Carabta waa dalkii burburiyey ee abuuray isbaheysiyadii garaac diyaaradaha halista ah ee miigaga ku garaacayay dalka Yemanta. Taasina waxa ay qayb ka tahay arrinta Soomaaliya cadowtinimada uu u qabo, sababtoo ah Yemen iyo Soomaaliya waxaa maanta kansar ku ah dowladda Imaaraadka Carabta. Sababtuna maxay tahay? Waan kuu soo wadaa oo ha iga degdegin.
Yeeshee midnima adduunyada lagu wada masooba.
Dalka Imaaraadka sidoo kale waa dalkii mushkiladda muddada dheer ka taagneed dalka Yemen mas-uulka ka ah. Teeda kalena waxa uu u kala jarjaray Yemen dhowr qaybood. Koonfurtii Yemenna waxa ay gooni iyo isku taagaysaa, iyadoo taasina ay tahay maskax ka dambayso dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba xaqiiqda dhabta ah ee kaa qarsoon bulshada Soomaaliyeed ayaa ah in Imaaraadka uu hal hadaf fiigsanayo. Halkaasi hadafna waa mid Yemen iyo Soomaaliyaba u ah silsilad isku xiran. Rumayso ama ha rumaysan, Imaaraadka Carabta waa kansarka Yemen iyo Soomaaliya.
Hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee.
Haddaba maxay tahay sababta Imaaraadka Carabta uu u yahay kansarka dowladnimada Yemen iyo qarannimada Soomaaliya? Anaa daaha kaaga qaadayo. Imaaraadka Carabta waxaa damac aan caadi ahayn uu muddana ku riyoonay kaga jiraa jasiiradda quruxda badan ee Suqadra. Jasiiradda Suqadra ayaa ah midda waqti xaadirkan Imaaraadka ku khasabtay markii ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya 1-da bisha Januari 2024-ka uu khilaafka siyaasad ee muhiimadiisu yahay badda marinka marinbiyoodka badda cas ee uu madaxweyne isku sheega dowladda Somaliland ama guddoomiyihii SNM Muuse Biixi Cabdi uu 1-da bisha Januari 2024-ka uu magaalada Addis Ababa ugu saxiixay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed marinbiyoodka Soomaalida leedahay ee badda cas.
Oo 20,000 oo kilomitir si ay Etoobiya uga samaysto saldhig military ciidankeeda ee dejiso iyo deked ay dowladda Etoobiya isticmaasho. Arrintaasina waxaa remuudka u haya waa dowladda Imaaraadka. Khilaafka Soomaaliya Etoobiya kadib waxaa dhacday in dowladda Imaaraadka ay hanti fara badan ugu soo bixisay oo ay u soo iibisay ciidamada cirka ee dowladda Etoobiya diyaaradaha guuxooda ka dheeraya ee sida xul wax u gumaada ee loo yaqaano Su 30. Midda xigta, horaanta bishan aynu ku jirna February, dowladda Imaaraadka waxa ay deeq ahaan u siisay dowladda Etoobiya lacag dhan 1.244 milyan oo dollar. Maxay tahay hadafka ujeedada oo ka leeyahay Imaaraadka?
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha ma.
Teeda kale, dowladda Imaaraadka Carabta waa midii sababtay dib doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay ulijeedadu? Adaa fahmi doona oo ha degdegin. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta waxaa damac muddo fog kaga jiray jasiiradda quruxda badan ee la yidhaahdo Suqadra. Jasiiraddaasi halkee ayay juqraafi ahaan dunida kaga taal? Yaa xukuma oo mas-uuliyaddeeda ama maamulkeeda gacanta ku haya waqti xadirkan? Yaase asal jasiiraddaasi Suqadra iska leh? Wax badan oo arrintaasi ku saabsan ayaa muhiima in aad marka horeba ogaato. Muhiimadda dowladda Imaaraadku waxay tahay in marin biyoodka Badda Cas ee u dhow Baabalmandab in ay degaan ciidamada marinayska ama ciidamada badda Etoobiya. Kadib waxa uu ku taamayaa Imaaraadka in uu si fudud uu gacanta ugu dhigo jasiiradda Suqadra. Waqti xaadirkana waxaa ka joogta jasiiradda Suqadra 500 oo ka mid ah militariga dowladda Imaaraadka Carabta.
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha ma.
Haddaba dhegaystayaal, qaybteedii saddexaad ee barnaamijka cadowga Soomaaliya uga khatarta iyo halista badan halkan ayaa kusoo afmeeraya. La socda qaybta afraad oo aan dhowaan halkan kusoo bandhigi doono. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi oo aan marnaba kaa dalban doonin kaana dooninin love, like iyo follow. Waxaa igala muhiimsan qarannimada dalka Soomaaliya.